Muuqaalkan wax yar ila daawo.
Kaariyo waa kana ilmihii agoonta ku shanta agoonta ku sheega waa kana waxnoo qabo maskiin ana guriga ku noolnahay ma og markoosoo gurigaasaan ku noolnahay. Waa kana mugdi aan wilaana korontada waa nala goo waxaan haysano gurigeena ijaarana uu yahay saas ay tahay kana lacag laga qaataa. Waa kana wax noo qabo Ilaahay dartiis wax noogu qabo, Ilaahay dartiis wax noogu qabo. Waa kana ilmaha agoonta adeer ma qabaan, dadkoodna way gacan seereen. Ana keligay ku dhinto waa ku rafaad beer fal mar dhar dhaq rafaad ay haasto.
Baan idiin salaamaya dhammaantiin inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano intaan aqooninba. Saaxiibayaal, hooyadan waxay ii sheegtay in shan caruura ee dhashay, aabbihii mataqaanaa yacni ilmaha dhalana uu ka dhintay, isagana yacni uu ahaa qof madaya oo maanta yacni garab cid aysan ka haysan, yacni garab oo yacni keliya waxa uu ah deriska mataqaanaa hareeraheeda degan. Runtii hooyadan xaalad adagay ku jirtaa. Runtii ilmo agoona waaye, waa shan caruura, wiil lama dhalan. Maanta qof weyn oo mataqaanaa u adeegi kara ama mataqaanaa xaaladoodaba mataqaanaa yacni kafaalan qaadi kara ma jiro. Runtii hooyo waa iska dhiban tahay, meesha ay degan tahay xitaa yacni waa ii tustay. Runtii aadaa ugu naxay muuqaalka markaan arkay. Maamada waxay joogtaa degmada Afgooye, anna waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Runtii waxaa idinka codsanaa inta mataqaanaa igu xiran oo samaha jecel oo jecel in mataqaanaa sadaqa ay baxsato, in mataqaanaa yacni hooyada lambarkeeda insha Allah descriptionka hoose idin soo dhigi doonaa, in hooyada wixii aa awoodaan markaas aa u dirtaan. Runtii waa hooyo iska masaakiina, qof dheer wax dhalaa fahmi karo. Maantii anaa agoonnimo kusoo koray, xaqiiqda markaa idinkala hadlo, ilmaha yararka ujeedaan waa agoon, waa shan gabdhood, ma ku jiro hal wiil xataa kuma jiro oo maanta u dhaqdhaqaaqi karo. Hooyada waxa ii afkeeda iiga sheegtay in yacni waxa ay cuni lahaayeen xitaa iska daayay, in mataqaanaa gurigii mataqaanaa xaalad adagba mataqaanaa uu ka jiro. Sidoo kale waxa ii sheegtay mataqaanaa korontadii in laga jartay, biyihii laga jartay. Mataqaanaa qofka bini'aadanka magaalada Muqdisho joognaa, haddii qof bini'aadan maanta uu korontada uu biyaha iska bixi waayo, shirkadda inta ku imaaday kaa jaranay. Hooyadan waxaa idinka codsanaa in mataqaanaa xaaladeeda si degdega mataqaanaa wax ugu qabataan. Waa idinku kalsoonahay. Aniga in mataqaanaa qof aa idiin soo gudbiyey maahane, Ilaahay subxaana watacaala ka saari karo qofka dhibaatada uu ku jiro. Laakiin Soomaaliya waxay ku mahmaada farkeligeed fool ma dhaqdo. Waxaa u baahanahay in mataqaanaa hooyadan Soomaaliyeed ay ila caawisaan. Runtii insha Allah waana booqan doonaa, aan si lama filaana gurigeeda tegi doono. Saaxiibayaal dhammaantiin waa idin jeclahay. Waxaa idinka codsanaa in hooyadan Soomaaliyeed wax u qabataan. Runtii waa hooyo iska masaakiina, mataqaanaa xaalad adayay ku jirtaa, korontadii waa laga jartay, biyihii waa laga jartay. Saaxiibayaal, aadaa idin salaama, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waa ogahay, waana idinku kalsoonahay. Cid maanta idiin soo bandhigo in mataqaana wax la-aan ma dhigaysiin, waa ogahay. Aadaan idin salaama, sharaf iyo karaamaa leedihiin, guuleysta.
Dadoo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Waataynu aayadda hadda soo akhrinaynay: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Wixii balaayaba dhacaba Ilaahay yidhi horaan u qoray.
Martabadda adduunyada haddaan madaxa guud iyo meel sare ku geyn karo, meel baan ku geyn lahaa magacaaga hooyoy, sida mayiga loo sugo, dhirtu kuu magoosho, dadku kuu mashxaradaan. Hooyo, meel iftiin loo aan lahayn masii halaq iyo shay kumudaba aad maalmo joogi layd oo dhex muquuran laydoo abidkaaba maamoy muran waad ka tegi layd. Adna maamo farax iyo ducaad igu mashayn layd ileen waan. Darajada ninkii ii unkoo dunida ii taagay, saaxiibkii doon ii raroo nolosha ii daaray, dembigiis la dhaafiyo ducaan kuu akhrinayaaye. Aabba, dunidu waa nacas, wadkuna waa daf iyo miriqe, aakhiro darkii janna firdows daaro badan yeelo, darajana ambiyadii docdiyo deerka ka agseexo. Dembigaagii hore kii dambiyo qaladkii kaa daatay. Martabadda adduunyada haddaan madaxa guud iyo meel sare ku geyn karo, meel baan ku geyn lahaa magacaaga hooyoy, sida mayiga loo sugo, dhirtu kuu magoosho, dadku kuu mashxaradaan. Hooyo, meel iftiin loo aan lahayn masii halaq iyo shay kumudaba aad maalmo joogi layd oo dhex muquuran laydoo abidkaaba maamoy muran waad ka tegi layd. Adna maamo farax iyo ducaad igu.
Ilaahay dartiis waxaa kaaga codsanaa qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan soo gaaro in Allah subxaana wa tacaala dartiisa u shargareeyo. Saaxiibayaal, ugu horeyn dhammaantiin meel walba aad joogtaan aadaa idiin salaama, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, intaan aqooninba. Runtii aabbahan aan wax yar ka hor sheekaysanay wuxuu ii sheegay gabadhan yar aa u jeedaan in mataqaanaa cudurka kansarka ee indhaha ay ka qabto, ee afar mataqaanaa oo caruurna ay ka dhimatay oo cudurka kansarka ay ugu dhimatay, xaaskiisiina laga furtay oo la dhibaateeyey isagana. Runtii aabba aadaa ugu xumahay, nin dhallinyarana waa tahay. Insha Allah waxaa kuu rajeynaa guul fara badanaa kuu rajeynaa. Ugu horeyn soo dhowow walaalkay.
Waa dhowahay walaalkayga qaaliga ahay. Gabadhaas yarta ah hooyadeed horta xoog baa laga furtay, waa sax. Baangada iyo mataqaanaayo cudurka kansarka indhahaad qabtaa. Gabadha innaga noo fur habeennimo 6 saac habeennimo, oo weliba 6 saac habeennimo ay tahay. Wiil walaala oo Ilaahay dartiisii gaarigiisii jidka u fadhiyey baa dariiqa naga helay. Ani ilmahaygu isku dul raran si Ilaahay dartiisa Jaamacadda Shabeelle nagu xareeyey. Ilaahay dartiisa hadda waxaan kula noolnahay walaalahayna muslimiinta ah. Inkastoo aysan haddar daawo aysan ii awoodin dadka hadda aan ku dul noolahay, laakiin waxay ii awoodeen ilmahayga yarka ah inay ii haayaan, anna gabadhaas daawo aan u raadsado, aan kula tacaalo walaalahayga muslimiinta ah.
Walaalkay, waxaa ku weydiiyey cudurka kansarka ma dhanka aabbahow yacni ilmaha ay kaga qabsadeen mise dhanka hooyada?
Kulley hadda hooyadaa ku taalla burada kansarka dhuunta.
Sax.
Kulley burada inay ku taallo, inay dhakhaatiirtu waxay ii caddeeyeen inay burada kansarka tahaa laga yaabaa, hala baaro. Markii aan ku yidhin bal gabadhaas xaaladdaas ilmahaas ee ku sugan, gabadhaan aan baaro, cudurka bacdaa qaba, gabadha inaga noo fur.
Yacni sababta lagaaga furo hooyada maxaa waa, walaalkay?
Calaashaan inaa cudurkii gabadhii oo ku dhacay, ilmihii ku dhacay inaan baaro, aan hooyadiina ka baaro, anna iska baaro, oo go'aankeeda aan soo qaatay aawadeeda leega furay.
Sax.
Marba haddii kansar iyo cudurba aad keentay, gabadha inaga noo fur.
Waa gartay.
Mataqaanaayo cudurka bacdaa qaba.
Sax.
6 saac habeennimo islaan muslina aanta noo soo gurmaday walaala. War waxaan Ilaaha ayagaa ka goostay oo ayagaa takaburay.
Haye.
Mataqaanaayo ilmahaaga meeshaa kula tacaala, iskula tacaala, Ilaahay muslim ha kuu bixiyo.
Haye.
Gabadhooda iska fur, dadba kaa raaci maayo, waxa Ilaahay ka furtay waay. Sidii aan ku furay ilmahaygii aniga 6 saac habeennimo sidii aan waddada ku soo marnay, balse alxamdulilaah meelan aaga harana ma joogo ilmahaygii.
Waxaan ku weydiinaa marka, isha ma dilacda marka?
Isha way qaraxday, waa taasaa, isha way qaraxday, xaaladaasay ku sugan tahay.
Da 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 taaban taaban, hadda way jiifatay.
Qaboobka yar hadday aragto ma hurdo, kuleelka maalintii aan xoogo xataa aan ku nastaa, aan ku hurdaaba.
Sax.
Qaboob yar hadduu jirkeeda galo hindhe isma saarto.
Aa. Sax.
Marka alxamdulilah walaalahayga muslimiinta ah, wallaahi
Walaalkay, aniga qof walboo dhibanaa markaan arko isagaa yacni afka lambarkiisa ka sheegto, waxaa kaa codsanaya inaad lambarka afkaaga ula wadaagto. Sidoo kalena gabadhan yarta oo masaakiinta haddii wax loo soo aruuriyo, inta u aruurisid walaalkaygii wax ugu qabo. Intaasaa yacni aniga mataqaanaa yacni kugu boorina walaalkay, ma fahmaysaa? Lambarkaaga afkaaga ka sheego.
furaha waa 5894694.
Haye. Haye. Sax.
Furaha waa 5894694.
90.
Aniga haddii oon ilmahayga dhibaatadooda aan rabo, xabadka kuma aanan siteen, jidkii hooyadood marisay aan mari lahaa.
Waa sax. Waa sax.
Hooyooyinka dhan ma wada xuma.
Sax.
Maanta haddee hooyo ii noolaan laheyd ay hooyo ii garab taagnaan laheyd, ma ila aha inaan xilligan ilmahayga anoo dhabta ku sito walaalahayga muslimiinta aan soo dhex galano, aan soo garab istaago.
Maya, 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 ummadaasaa hooye aabbuu ah waxaa waaye.
Balse walaal, waxaan kaa waaninaa, haddaad hooyo leedahay hooyadaada daryeel.
Sax.
Haddaad hooyo leedahay adduunyaad haysataa.
Waa sax.
Haddaad hooyo leedahay jannaad haysataa.
Sax.
Haddaad hooyo leedahay, wallaahi bilaahi jannaad haysataa.
Aa. Walaalkay, dhib ma lahan.
Hooyadaada dhaqaalayso, anna Allah u naxariisto hooyadeeda, inta muslina oo geeriyootay Allah u naxariisto adduunya aakhiro.
Aad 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 u mahadsan. Sax. Intee degan tahay?
Ani hadda Jaamacadda Shabeellaan ku noolahay
Jaamacadda Shabeelle oo dhinacaas weydowyo.
oo dhinacan wiiduhaa.
Walaalkii, waxaa waa guulaa ku rajeynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan lagugu caawi doonaa. Ilaahay dartiis muuqaalka ugu sheergaray. Waa aabbo Soomaaliyeed. Gabadhaas aa ujeedaan cudurka kansarka yacni qaybta indhahay ka qabtaa lahay, ishiina way dilaacday. Hadda waxaa waaye hadda way hurdaysaa xoogaa mataqaanaa. Ilma adeeryaal oo adduunkana walaal wax lagu yahay, ninkan aabbahan Soomaaliyeed ha lasoo caawiyo. Codsi walaaltinimo waaye keliya. Haddii mataqaanaa dhalinyaro tahay oo aad shaqayso oo aadan shaqayn oo yacni oo aadan shaqaynin oo u awoodin mataqaanaa in muuqaalka u sheergarayso, u sheergaray walaal macaan. Aadaan u mahadsantahay. Guuleysta saaxiibayaal.